Gurigan cidlada, Allah maxaa dhacay, Allah gurigu maaragtay, Allah adaa iskugu wacan, alla iska daa, haddana markaasaan iska daa. Labaa noqday laba ogaaso isla sheekaysanaya. Markay midi calaacasho, Allah adaa gurtan baa anigu haddana midi kala tiraahdaa, may iska daa, waxaa kaaga fiican ninkaagoo caawo maaragtay, ilaahow rabbi raxmaan ubad khayr qaba kala sii. Mise haddana balaaya ii sawiranta iyagoo maaragtay bismillaahi raxmaani raxiim.
Sida qaniya wax socota niyadda kusoo dhacda bomba lasoo iibso.
Sidii si ka Sidii si ka daran iyadoo ay socoto.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkiibaa maaragtay aroortii marka waagu baryo ii yimaadayo, markaasuu igu yidhaahdaa Muxiyadiin taakiyuuna marka waagu baryo, salaamu calaykum xabiib soo bax, waxaan kuusii qaadayaa shaqadee. Shaqadu iisii qaadayo, ayadu gaari bay wadataa markaa.
Haye.
Gabadhaan saaxiibkan shaqadu iisii qaadayo, markaasaan ku idhahda taankiyuuna shaqadu iisii qaadayo. Haye, saasaan u eegayaa, talow ma dhankaa kale kaga seexata xalay mise dhankan kale, yaa badanaa.
Haye.
Shaqada waan wada shaqeynayo, wax ayagu halkaasaan maaragtay shaqadu anigu isii qaadaa, marka dambena wuu isoo qaadaa. Maaragtay adigu gabadh bay gabadhu ahaydo, toddobadii habeen markay u dhamaatay, toddobadii cisho ayaan ku yiri toddobada la joogtay, toddobadood waa inaad la joogtaa, waa ballan buu yiri xabiibi, diyaar.
Ya, okay, haye.
Toddobaduu la joogay, toddobadoodii waa inaad la joogtaa baan ku yiri. Wuxuu igu yiri waa diyaar xabiibi.
Haye.
Waxba ha kala adigu halkiiba maxaan ku idhaahdaa, wuxuu arkay xoogay in fudeed yar igu yar jiro oo marka maaragtay shaqada la joogo ayaan si fudud xabiibi waa kan anaa kuu keenay maaragtay, hadda iyadu la joogayba cuntadiisi wixiisa wuu sitaa.
Haye.
Cuntaan kuu soo iibiyey, markaasaa anoo cuntadii uu isagu watay isagoo wata baan ku idhahdaa anaa cunto kuu keenay, waa tan cuntadaasaan kuugu talagalay. Markaasuu igu yidhahdaa haa xabiibi, anigu cunto ma soo qaadan. Intuu ku leexiyo nimanka maaragtay la maaragtay break timekii la bareegeynaya, intuu saa ugu yar jeediyo buu yidhahdaa haa xabiibi, waan iska garanaya cunto ma soo qaadano inaad ii keenasid. Markaasuu arkay inaa maaragtay xaalad aysan fiicnayn ee maaragtay habeenkii aan maaragtay markuu reerkiisa la joogo aan ku idhaahdo xabiib miyadan na soo maraynin, isagoo gurigiisa jooga aan dareemay inuu gurigiisa joogo baan ku idhahdaa xagaa joogtaa, miyadan caawa soo maraynin, dee shaqadii waad ka soo baxday gurigaagii baa joogtaa, maya waan kusoo maraya. Markaasuu gaadhiga soo qaataa, markaasuu ii yimaadaa, markaasuu yidhahdaa maya iminkaan sii hurdo tegay, weli maan tegin gurigii, ilaa aan kusoo mara miyaan seexan karaya? Haa. Markaasaan si yar nafisaayo, maxaan ku idhahdaa haddaan doono hal giim kasii tuuranayo dhag, ma fahanteen?
Haye.
Walaysii seexiye deetana halkii Markuu haa halkii markay sheekadu maraysay uu arkay inaa maaragtay xoogay aan masayr iyo maaragtay ay igu jirto hashkadeyn badan iyo fudayd badan igu jiro, ayaaba shaqadii fasax buu ka qaatay.
Markaasaa lagaa dultaa.
Wuxuu igu yiri waxaynu tegaynaa xajkaynu tegaynaa sanadkan, sidaa xabiib la soco. Xajkii baan tagnay. Xajkii markaan sidaa u tagnay waanu ducaysanay, xajkii baan ka maqnay bishaa dhan, cimradaan ku maqnay, xaj baan ku maqnay, xajka caadiga, cumro ma ahayn.
Xaji caadiga, okay.
Haa.
Haye.
Xajka caadiga baan tagnay, anagoo xajkii iska joognay iska bahalkeysanana oo maaragtay xajkana dee bil baa la jooga, maalinta maalinteedaad ka imanaysa, maalinta tagtay maalinteeda 30 cisho.
Haye.
Ayaaba xajkii markaan soo dhamaysanay aan kusoo noqonay magaalada, aan wadankayga kusoo noqday, aan halkii iska joogo ayaabaa waxaa dhacday Suleymaanow inaan xanuustay.
Haye.
Dhakhtarkan tegey, uur baama leeyahayba.
Maasha Allah. Haye.
Dhakhtarkii markaan tegey ee laygu yiri uur baad leedahay, sidaan u farxay. Haniyey Faadumona soo qabo, Faadumo oo Muxiyadiin soo qabo.
Xataa Shakira joogtay.
Oo Shakiiro soo qabo, dadkoo dhan baa joogay. Marka waxaa dhacday Wuxuu uur baan yeeshay.
Haye.
Uurkii markii laga soo helay farxad maalintii isaguu maqnaaye.
Haye.
Farxaddii adduunka ayaan farxay. Markaan farxay ee cirkaa boodbooday ee bababababa ala uur baan leeyahay, lama dhici karto, ayaan haddana isiri maaragtay ha u sheegin hadeer waxba.
Ha ku degdegin. Haye.
Ha ku degdegin.
Ugaasoo Maseerkii uur la yeelata ma las dhihi karaa?
Way dhacdaaye, naagtuba hadday dhali weydo lala
Maseerkii qaniyada badisay. Haye.
Yaa lagaa badsantay.
Deetana Haa, deetana markaan farxad aan cirkaa marayo ayaaba waxaa dhacday gabadhii kale markaa uur ma yeelan balamarka Ilaah. Farxad markaan cirkaa marayo wuu ii yimaadayo, maxaad la faraxsan tahay? Waan faraxsanahay. Hadduu gabadha u tago iyo hadduu ila joogo iyo hadduu waxaa markaa ku ballan qaado ilaa inta ilmahaasi dhaqaaqaya inaanu sheegin. Haniyey Muxiyadiin soo qabo. Deetana waxaa dhacday waan sugaa, waan sugaa, waan sugaa, waan sugaa, waan xanuustay, xanuunkayga waan qariyaa. Shaqada waqtigeeda wuu iga dhammaaday. Shaqa dambe ma raadsan. Maxaan ku dhahdaa, waxaan ku iri biilka iyo wax walba, kiradii, wax walba isagaa bixiyo. Markaasuu igu yidhahda, maxaa xabiib kugu dhacay? Maxaa shaqayn weyday? Maxaa la caatootay? Maxaa kugu dhacay? Soo inagii soo ducaysanay miyaa? Mar walba wuxuu isleeyahay markaa markasta isagu wuxuu isleeyahay malaha way istaraystay, maxaa shaqadii kaga dhacay? Haddana inaan faraxsanayn warka haddana wuu iga shishekisan yahay gabadhu malaha, haa, gabadhu malaha normal ma aha buu isleeyahay, maxaa ku dhacay?
Waxbuu dareemayaa. Haye.
Ayaa waxaan ku maalinkii ilmo 4 bilood horta maalinkan gaadhay ayaan dhakhtarka tegay. Dhakhtarka markaan tegey ayaa maaragtay laysoo eegay. Markaasa laygu yiri, ma jeceshahay inaad ogaato ilmaha aad sido? Markaasaan
Mataanay noqon doonaan. Haye.
Markaasaan ku yiri haa. Markaasuu ninkii doctoorka igu yiri, laba carruur mataanaaba sidaa, wiil iyo gabadha.
Maasha Allah. Haye.
Saleymaan Sheekada iyo kaga soo sheekay.
Raalinimadii.
Deetana markaasuu igu yiri mataanaa sidaayo. Markaasaan sii farxay, markaasaan intii kasii farxay bahalkii baan soo qaatay. Gurigii baan imi. Habeennimadii waxaan soo iibsaday waxyaalo yaryar oo qurux badan baan soo iibsaday, bahal cashaa baan diyaariyey, keeg baan diyaariyey, adduun
Welina ma oga soo maaha?
Ma oga weli, afartaa bilood ma oga. Wax kastaan diyaariyey. Maxaan ku dhahdaa, habeennimadii ma sidee baan u sii labistay.
Dhexda ka xiratay.
Markuu soo galay buu, haa, dhexdaan ka xidhay. Markaa soo galay buu yiri, haye ugaas, caawa maxaa siya? Markaasaan ku yiri, caawa jawi kaleynu gelinaa xabiibi, diyaar, maasha Allah. Markaasaan ku yiri, xabiibi hee, adigu markuu iska casheeyey, aan cashadii siiyey, aan halkan aanan weli keeg markaa aanan soo dhigin, maxaan ku dhahdaa, iska baashaalay cabaar, aan iska sheekaysanay miiska cashadii uu yiri anaa ka guraya, caawad faraxsan tahay, farxadda inaan kula qaybsada cashadii wixii la hagaajiyey. Ayaan ku yiri, xabiib, su'aal ma ku weydiiyaa? Markaasuu igu yiri haa, waa ilmihiisii u horreeyay buu noqonayaa isaga. Markaasuu yiri haa, i weydii. Markaasaan ku iri, xaaskaaga uur ma yeelatay? Markaasuu yiri mayo walaahi, laakiin xabiib, maxaa su'aasha i weydiisay? Soo ninkuu yiri uurka iyo waxaa inaga daa. Markaasaan iri soo dhawow Faadumo. Markaasuu igu yiri
Aniga lagugu dhufay caawa kun jeer. Ku soco ugaasoy. Waad i salaamay asxaabe. Shaashaduna way taagan tahay.
Lagaa qaad.
Ay taagan tahay wallaahi. Shaashadda inoo garaaca saxaabe. Ku socda. Deetana waxaa dhacday markaasuu igu yiri wuu isbedelay markaan kelmaddaa weydiiyey. Markaan kelmadda aan weydiiyey buu isbedelay. Markaasuu yiri, xabiib, adigu ilmo waa dhashay, iskama shakisnid. Markaa anigana maaragtay weligay anigu gabadhii ugu horreysay aan guursada waa adiga. Gabadhii labaad aan madaxaaga ku guursaday, maxaan ku dhahdaa, gabadh aanan jeclayn baad ii guurisay, madaxaagaad iigu guurisay, adigan ku qaadi waayey, jacaylaan ku jeclay baan u ogolaaday. Ma garanaysaa, Ilaahay hadduu iigu talagalana wuu isiinayaa, haddii kalena waan ku faraxsanahay noloshayda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa awlaada bixiya. Gabadhaasina wax uura ilaa hadeer male. Welibana mid kalaan kuugu darayaa, aniga gabadhaa ma jecli. De ma garanaysaa, madaxaagaan ku guursaday. Hadeer waxaan ka fikir markasta inantaan la joogaan u tago sidaan jacayl u siin lahaa. Iyadu way i rabtaa, waan arkayaa, laakiinse anigu walaahi run haddaan kuu sheega adigunbaa ii muuqda. Haddana sidaa ay tahay mar walba waxaan ku dadaalaa inaan idin simo Oo maaragtay mar haddaan mas'uuliyaddeedii qaaday ay xaaskaygii tahay inaan idin simo ayaan maaragtay oo maaragtay aan idin xaq sooro oon maaragtay xaqeedu uusan i raacin mooyaane qalbigaygu lama joogo.
Haye. Haye.
Xawi iga raali noqo baan ku yiri, ma rabin inaan qalbiga ku taabto. Dhib ma laha. Halka haddaadan habi ku ahayn, halkanaad habi ku tahay, mar walba idinla joogtaa.
Haye.
Waana mahadsan tahay sida aad ii maqashay. Wakaas caawana wax kaa farxiyaan kuu hayaa. Hee, ma carruurtaadi baa soo socota bay igu yidhi, ma carruurtii baa soo socota oo imaanaysa.
Haye.
Marka ayaamahan meesha ku ciloobay aan maaragtay khaakhaayiray baan waxaan odhan jiray ilaan dareemayaa carruurtaydii waa inaan iska soo kaxaysta, waa inaan carruurtii keenaa, waa inaan carruurta cidii soo kaxaysa haddaan helo. Gabdha aan saxaabanahay baa tegay, talow tigirka ma u jaraa talow. Marka wuxuu igu yidhi may, anaa doonaya, haddii kale adaan tigir kuu jaraya, adigu doon, haddii kale anigu aan doono buu igu yidhi.
Haye. Haye.
Oo welibana anigu doonaan jecelahayo aan hooyo ana reerkii soo salaamo, adigu adiga ayaan dhaweyd bad ka timi reerkii.
Haye.
Markaas waayahay. Marka wuxuu igu yidhi ma carruurtii baad cid u hesh xabiibi? May baan ku yidhi, soo fadhiiso.
Haye.
Wuu soo fadhiistayo, dee waan tusa.
Caloosha taabo. Haye.
Xabiibi walaahi uur baan hayaa baan ku yidhi. Ilaahayna ducadii wuu inoo aqbalay. Wuu ooyey.
Maasha Allah.
Intuu fadhiistay buu ooyey qaqaqaqaq, waan aamusiin kari waayey, wuu aamini waayey.
Haye.
Wuxuu waa igu ciyaaraysaa, sideen ku aaminaa, maxaan ku aaminaa, war waatan warqadii, waa kan bahalkii, maxaa kugu dhacay xabiib? Wuu ooyey, wuu ooyey. Aduu marka dambe wuu aamusay.
Maasha
Laba ragcadood oo sunnaa buu tukaday, Ilaahu uu mahad celiyey.
Haye.
Soo weysiistay. Aroortii muxuu sameeyey? Ballantaada ugu soo horeysa waa goorma? Markaasaan ku yiri ballantaada ugu soo horeysa koley waxay noqonaysaa 2 wiigta gudahood bay noqonaysaa.
Haye.
Markaasuu yiri waa ku baryayaa, maalinta waa inaa ii sheegtaa, inaan ku raacaan rabaa.
Haye.
Waayi baan ku yiri.
Haye.
Balantii baan tagnay, balantii u horreysay waan soo sheegay xabiib, hee silaasada balan baan leeyahay, wakaas wakaaso walahi dhe jeekin haa hay'adda waan israacnaa.
Haye.
Haa wuu yidhi, big buu yidhiyo, balantii buu tegayo, balantii waan israacnayo. Markaasuu yidhi haye, muxuu yahay ilmuhu? Markaa farxaddii iyo oohintii iyo wixii waan ilaaweyn, mataanihii uma sheegin.
Haye.
Oohintii, farxaddii, wixii mataanaba uma sheegin.
Maalin kasta inaad ka farxisaa doonaysaa. Haye.
Deetana ilmihii markii leegayin baa uu yidhi muxuu yahay ilmuhu? Ma wiil baa mise waa gabadh?
Haye.
Markaasaa lagu yidhi labadaada caruura ma ogid miyaa waxay kala yihiin? Markaasuu saa eegay, miya iga qarisa? Alla iga qarisa, al xabiib wallahi waa ilooba, iga raali noqo. Markaasuu yidhi ma labaa ma mataanaa?
Haye.
Alla maasha Allah, wuu farxay, wuu boodbooday, Ilaahay baa mahaddaa iskale, halkan uu ooyey.
Haye.
Markaasuu yidhi muxuu yahayo? Markaasay ugu celisay, waa wiil iyo gabadh bay tiri. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Halkiibu maaragtay farxad, halkiibuu boodbooday.
Maasha Allah.
Adigu waxaa dhacday waxaa dhacday markaa halkiiba maaragtay aan soo tagnay.
Haye.
Adigu maalintii buu shaqa iga dhaariyey, shaqa dambe ha tegin, haduu warsha maba shaqeeya baan ku yidhi, goormee shaqa igu dambeysay?
Haye.
Intaas aan kaa qarinayay oo dhan ee maaragtay shaqadii aan joojiyey, allaha islahayd waa istaraysaysan tahay. Wuxuu yidhi waxaan ka yaabanaan jiray markaad qosasho oo habi adagoo ah aan kuu imaado, adigoo sideeye, adigoo shaqadii joojiyey, adigoo istarayskii kaa masaa, talow miyay khafiiftay xaaskaagii?
Haye. Haye. Laba xarig baad saartay bay
Waxaan odhan jiray mar walba cagta haa waxaan markasta cagta kuugu badin jiray, waxaan markasta cagtaanka yuhuuna, waxaan markasta cagta kuugu badin jiray.
Haye. Haye.
Xaajiyadeeda wayba khafiiftaybe, bal xaaladeeda ka warhay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa
Inanta kale uur ma yeelat?
May, ma yeelan weli.
Haye.
Marka waxaa dhacday gabadhii kale, adigu markii ilmihii uurka soo weynaaday, isna uma sheegin, ana umaa sheegin, bilaa markii Ilaahay oo iimaba timaado.
Haye.
Uurkii markuu soo weynaaday ee maxaan ku dhahdaa uu hadduu doono halkan ku badnaado ee habeenkii telefoonku hadduu maaragtay in yar uu telefoon message u soo dhaco soo boodaa, alla ma ogaasa tolo maxaa ku dhacay xabib, ma fiicanta?
Haye.
Haddaan hal mar soo waco, haddaan doono aan iskaba seexdo habeenkaasoo dhan, intuu gaariga soo kaxaysto habeenka iyada la joogo.
Haye.
Haddaama telefoonkiisa in yar aan fiidka soo wacay ama isagoo mashquulsan aan wacay ama iskaba seexday amaan ka qaban waayo, habeen barkii ku soo ordaya. Markaasuu oranayaa sidee tahay, ma fiican tahay, albaabka iga fur, maxaa kugu dhacay, maxaa kalay?
Haye.
Markaasaan ku dhahay, xabiib, maxaa ku helay? Markaasuu yidhi, fiidkii way soo wacday, waxaan sid malaha way xanuunsanaysaa, dhakhtar bay u baahan tahay. Waa kan sidee tahay?
Haye.
Anigu intaad bisha sagaalaad oo dhan aad maaragtay dhalasid mar dambe kaama tegayo.
Haye.
Bishii sagaalaad oo dhan siduu iila joogay iila joogay iila joogay buu gabadhii wuxuu ku yiri markaa gabadh xaaskiisii kale wuxuu ku yiri, dhegeyso walaaley, xaaskaygii baa tahay, xaq baad igu leedahay.
Haye.
Gabadhaas waa keligeed, waa xaamilo, bishaa sagaalaad intay ku jirto ka dhalaso iyo inta ay u baahan tahay maaragtay ayadan la soo joogayaa.
Haye.
Maaragtay dhow marka Ilaahay kala keeno ay maaragtay iska fiicnaatana, intii aan kula joogay adiga in leeg baan kula joogayaa. Thank you huno.
Haye.
Intii in leeg baan kula joogayaa. Way xaq soo
Qiyaastii markaa ugaasoy gabadhaa kaleed u guurisay ninka hadda waad habaaraysaa, Ilaahay una waxba dhalin baad leedahay marka, sooma?
Maya, waxaan is leeyahay may sidaa idinkaga tagtaba, ilaan dhal baan igu guuriyey ninkayga.
Ku soco.
Laakiin ma habaarayo, Ilaahu yana dhalin ma odhanayo, laakiin waxaan is leeyahay tow ma iskaba tagto.
Haye.
Deetana waxaan sameeyey halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan waxaan sameeyey markaa adigu bishii oo dhanba siduu iila joogay, ha kicin, ha kufin, maxaad u baahan tahay, waxaan ku lugaha biyo kulul u geli, waxaan ku u masaxee, waxaan ku soo socod socodsii, waxaan shaqadiisii wuu karxe, shaqadii wuu karxe.
Haye. Haye. Maasha
Markaasuu leedaa, xabiibi hee, ma raagsatay? Anigu waan raagsaday.
Haye.
Markaasaan leedaa, xabiibi, insha Allah way imanaysaa, iska sug. Adigu
Tii kale ma masayrto?
Waa maxay markaa waxa la raagsaday?
Ilmaha.
Dee ilmaha dhalanaya ayuu raagsaday.
Haa, waxaan mooday wax kale, meel kale aan ku fikir waay.
May, meel kale ma ahay, balaayo hanaga masayrsiini, way noo fiicantay sheeka.
Military baa u sawiran Faadumo, military soo dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim, waa Faadima hawlaheedii weeye moogta.
Faadimo howlahaagiyo soo gal meesha. La wareeg su'aalaha weydiiyey.
Faadumo soo bax, soo bax Saleebaanoo hurda.
Waxaan moodayay inay umushayo meel kale la raagsanayo. Ku soco.
Wax kale niyadda ku haysay waa u sawirmay Faadimo, yaa niyadaada ku rumeey. Deetana waxaa dhacday wuxuu igu yidhahdaa markasta, xabiibi, wallaahi waan raagsaday, goormaad dhalasa, alilaahow wax kheyr qaba, alilaahow kuu fududee. Adigu habeenkii dambe ayaa habeen badh aniga hurda ayaa la yidhi iska qaba Ugaas, ka kac meesha, dhag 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 dhag. Markaasaan dee nabarkii qabtay, markaasaan uu ila cararay, dhakhtarkii geeyay, gaarigii baan raacnayo, alaabtii waxay ganti diyaarsaday baan qaatayo. Adigu habeenkii oo dhan, aroortii baan dhalay, habeenkii oo dhan saan u foolinayay. Aroortii baa Ilaahay kala keenay labadii yaraa caruura oo bismillaahi raxmaani raxiim. Anigii wuu ii diiday inaan sidaa u soo nuuxsaday, wuu ii diiday.
Maasha Allah.
Sug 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 sug, anaa qabanaya, ha soo kicin, ha soo iska jiif iskaba. Gurigii baan adigu iska imaanay. Gurigii markaan imaanay, carruurtii u soo shoobin garee, waxaan u soo iibi, shaqadiisii wuu ka fasax qaatay. Waxaan ku shaqada tag xabiibi, waan isku filanay, caadi baan. Markaasuu yiri may, hadday doona ha eri eriyaan sheefkayga maaragtay, ninka sheefka ah waa nin Soomaaliya oo uu ifahansan yahay. Isagu markuu shaqadiisa dhan labadii shaqadayda iyo tiisaba anaa isku qabta markaan maqanahay, marka waa ninaan isfahansanahay.
Waay.
Marka wuxuu sameeyey, gurigii markaan imaanay, carruurta caanaha sii, carruurta de waa laba caruur ah, aad bay horta u dhib badan tahay dee laba caruura wadankii marka la joogo dhib male, hooyada, eedada, adeer ee maxaan ku dhahdaa, walaasha, habaryarta, in adeerta, shaqaalayaal, waxaan ku uri wadanka nimco weeyaan.
Waay. Waay.
Laakiin halkan waa kuugu keligaa. Markaasaa waxaan ku iri uu halkaa caanaha markuu mid caano u sameeyo, ka kale mid markuu dhabta soo saaro, ka kale soo saaro, Allah carruurta loo xaqsoodo waa sidan waa
Faaduma hani hadday joogto Sheekire soo qabadha, way joogtaa Sheekire.
Aniga Shakiiro soo qabo. Waay.
Deetana markaasaa halkaasaa waxaan ku yiri ilmihii markuu 20 cisho maaragtay bil ku dhadhawaa ay bil uu ilmuhu jiray ayuu maaragtay sidii oo kale horta istaaqfurala waxaa dhacday gabadhii marka bishii u horreysay waxay ku bilowday xataa markaa habeen iyo maalin marka miyaa dul taagantahay shaqada baa soodiga ka aada.
Waa.
Iyada unba saa dul taagan tahay shaqada isku arkaanoo maaragtay haa.
Inantii. Waay.
Inantii kale masayr bilowday.
Waay.
Markuu ku yiri intaa aan kula joog, intaa aan iyada la joog, intay ka dhalaso iyo intay ka fiicnaanayso ilmaheeda ka qabsanayso, Maaragtay ayaan intaa in leeg aan la joogayada ayaan adna kuu tirinaya maalinkan ku yimaada tirso.
Waa.
Dee markaasayba hadal bilowda.
Haye.
Weligeed bay dhali jirtay, ma waxay iska dhigaysaa gabadh yar bay iska dhigaysaa, ug bay iska dhigaysaa, bababababa anigibaba ii taana taanaysa.
Waa la furayaa, furiin bay dalbanaysaa. Waay.
Waa ii taana taanaysa anigii bay tiri naagta weyne maaragtay iska dhigaysa ilmaha yare ee la wadwado. Wuxuu ku yidhi dhegeyso, gabadhaasi waxaan wanaag ahayn weligaa yaalaha kumay samayn. Guurka horta adigu markaas sidaa kuma oranin. Wuxuu ku yidhi gabadhan iska ammaansii, anaa kula hadlay, anaa ninkaagii, aniga ila hadal, wixii aad rabtayna anigii tiraada aniga i dheh, laakiin qof aan kula joogin waxba ha odhanin.
Waa.
Haa bay tiri. Dee maaragtay waad iska dhaadhicinaysaayo, waa kaasoo wax la iska dhaadhicinaya ma jiro buu yidhi, gabadhaasi kulima joogta ammaansii. Adigu marmihii hore oo dhan gabadhaa iska daa buu ku odhan jiray. Maalintii dambe wuxuu ku yidhi dhegeyso, gurigaagan iyo noloshaadan iyo inaynu isguursano waa gabadhii ka dambeysay.
Waa. Waa.
Marka xishood, gabadhaasina wanaag mooyaane ee maaragtay xumaan kuuma quudho, adiguna xumaatadeeda adna xumaan ha u quurin. Aniga xumaatadeedu way dhibasaa, hadalhaynteeda xun way dhibasaa. Haddaadan wanaag kusoo hadal qaadayn, xumaanna ha kusoo hadal qaadin, shar iyo khayrtoona ha ku darsanin, waayo wanaag mooyaane xumaan kuuma quudho, kugumana soo hadal qaado.
Haa. Waa. Waa.
Waata ku tiri xajkaan rabaa sanadkan inaad geysid, waa diyaar buu yiri, oo ku geynayaa.
Waa.
Hurda.
Adumo waa yahayd un baad haysaa. Muuse ma ammaanaysid bacaawe saa camal.
Dee maye, inuu naagta furaan rabaa, waan la maseersanahay, ugaashaan la maseersanahay, ku soc.
Soo toos, kor soo fadhiiso bilaa caleyk.
Way barteen nabiga timaadkaas.
Waniyo ayaamaha saasay u jiiftaa, waxaan u malaynayaa Faarax Yare walaalkii waa soo socda.
Ku soco.
Deetana waxaa dhacday
Maya, waa rabadaante hee.
Deetana waxaa dhacday adigu markay hadal dayn weyday oo jogjog dayn weyday oo maaragtay aan arkay inay maaragtay telefoonka maaragtay markuu ay soo wacdo ma marka qaar uu aamusiinayo seninta gelin waa ay xawiyaa kusoo wacaya, markaasuu yidhahda wiil bay soo wacaye, wiil bay soo wacaye.
Hee.
Sidii baan ku dhalay, sidii baan ilmahayga carruurtaan ku sanay.
Hee.
Bil markay jireen, intayna bisha ayna gaadhin baa waxay samaysay telefoon bay raaxada kaga soo qaaday. Aniga ima rabtide haddaadan maaragtay ii imaanaynin, maxaan kuu dhahdaa, warqadaydaysii. Wuxuu ku yiri shaydaan Haa.
Alxamdulilah intaasaan sugay. Waay.
Wuxuu ku yiri shaydaanka iska naar.
Soo sugaya.
Bishaas labadaa bilood labadaa bilood waan kula joogayaa.
Haa. Hee. Waay.
Labadaa bilood waan kula joogayaa, ballan baan kuu qaaday, iyadoo weliba caruur haysata oo ii baahan, hal habeen labadaa bilood inaanan gurigaaga aanan ka dhixin baan ballan kuugu qaadaya.
Waay.
Adigu markaasaa markaan arkay inay ishayaan baan ku yiri xabiib, anigu waan fiicanahay iminka, maaragtay waxaana 2 biloodna hala sugin, orod u tag.
Waay.
Markaasuu yiri walaa run makuu sheegaa? Haa, caruurtaa yar ilaa ay bil gaadhaan kama tegayo, waa labo, wax kastaa dhici kara, wax kastaa u baahan tahay, umul baa tahay, maaragtay labadaa intaan kula joogo in leeg waan la joogaya, inteedii oo kale waan samaynayaa, laakiinse hadeer maaha waqti maaragtay munaasib ma aha inaan kaa tago adoo umula oo dhowr iyo toban habeen umulan.
Waay. Waay.
Adigu gabadhii baan damcay ina iyo inankiina maslaxaad dhex dhigo. Waan la hadlay, waxaan ku walaal ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay? Haa, waan fiicanahay. Waxaan ku uri dad saaxiib oo isku wanaagsan baynu ahayn, dad xumaan iyo maaragtay isku bartay maynu ahayn. Imaad imaan imay soo booqan xataa, ma ogtahay?
Hay. Oo naag lagula qabee oo naagaad ka qaaday milatarigii kala seexatay, xagee kaasoo booqan?
Waa iska mashquul.
Waay, ku soco.
Markaasaa waxay igu tiri waxaan ku iri haddana maaragtay khilaaf iyo waxbaan dardareemayaa, maaragtay wuu imaanayaa, wuuna kuu imaanayaa, anigu iminka waan fiicanahay, waan soo dirayaa, isdejinaa, maxaana kaa dhexgeliyay bay tiri.
Hay.
Maxaana kaa dhexgeliyay, armaad noogu beegtaa, xataa inaad noogu beegtaa kuu dhimane amaan.
Bagade. Waxay ku beegaysaa baasaa wadantad. Waay.
Ilaahay kugu beegtay, maanana ku beegano intaan iyada ugu
Ku soco. Astaghfirullahi alcaliy alcadiim.
Intaasaa kuu dhiman bay tiri, intaasaa kuu dhimane, ammaanna sii. Telefoonkii bay dembi ku siisay.
Waay. Waay.
Marka Lamaan hadlay, waayahay baan kuri, waan iska aamusay, waan arkay inay xumaan doon tahay, waan iska aamusay. Isagii baa wuxuu sameeyey amarka Ilaahay, way la soo hadashay, mase tiri yeena la soo hadlin tan xunay is caruureynaysa doqonta ahee maaragtay aad moodaysa inay hadeer curatay caruurteedii soo tuurtay sidana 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 sidana.
Waay.
Ku qumi ku qumi waa.
Ogaasoy, sanbacnimadaadii ku noqo, caawa waa lagu soo dirayaa, kusoo diray.
Awrka marka loo qabanayo hasha weeyaan, ku soco.
Haa, wuu abaahinaya markuu abaahinaya deetana markaasi naga qabso naagtaadan xune sidaasi sidaasi isbahalkiyeynaysa iscarureynaysa aad muddo inay hadeer nolosha ugu horeysa aad muddo hadeer carruurta ugu horeysa kuweedii maayay carruurteedii bay tuurta bahasha xune balwada leh la wada yaqaanay magaalada caanka ka ahay carruurteedii balwad darteed balaayay igu caydayba aan meesha oolin.
Waay.
Wuu ii yimaaday, markuu ii yimaaday ay sidaa ku tiray soo cayday, wuu ii yimi. Marka anigu umaan sheegin, waxaan si dayadna lama soo hadlayso, adna haba u sheegin, waxay doontaba ha ku tirahdee. Farahan ka qaaday.
Haye.
Markaasaa wuxuu igu yidhi idhegeyso xabiib, caanaan carruurta u soo iibinayaaye maaragtay maanta waa jimce, markaa sabti iyo axad baa soo socoto, haddii la doono maaragtay waa la waayayaa, sabtidii axad way ka dhamaan karaan, wax kastaa dhici kara, caanihii waxbaan ka soo iibinaya, maxaa kaloo inaga dhiman, maxaan kaloo soo iibiyaa? Markaasaan ku iri wallaahi wax kala garan maayo de, bal talaagadana sii eeg, may intaanaa war haya, adig waxaad u baahantay miyaa jira? Mayana waxba hadeer uma baahni. Haye.
Waay.
Waayahay, waxaad samaysaa dee carruurta sii hay, waan soo noqonayaa.
Waay.
Bes waayahay baan ku idhi, carruurteydii baan iska sii haystay. Wuu baxay, markuu tegey uu iga sii maqnaa cabaar ayay naagtii soo wacday.
Waay.
Waa tacay taariikhii ka dhacday.
Adkaat.
Bahal
Horaa loo yiri khayr aqoon sharba kuma imaada.
Bahal yahay sixirooladaa, bahal yahay intay haddana ninkaysisay haddana soo sixirtay xaasidada ee sidana naa istaakfurula naa manaa sixirooda naa telefoonka nooga baxa baan kuli bahal wasaqada baa tahay, waan ku dhiga, way soo wacdaa, way soo wacdaa, way soo wacdaa, waan ka qaban waaye.
Waay.
Qiyaastii maalintii mise jeer baa cashirkaa kuu dhigtaa markaa?
Haye.
Dee wiigga ugu dambeeyey ilmaha labadaa wiig way caayeysay, marba way soo wacsay. Ayaamihii hore ma caayeynin, hadallo dee adadag bay lahayd oo isaga ila caayeysay oo isagay or lahayd waa sidaa naagtaada oo naagta xuna saas ood ku waalatay babababa. Laakiinse markii dambe way soo dhaaftay isagiyo anigiiba bay soo daftiray.
Damiiro maseertay bay noqotay. Waay.
Haa, deetana wuu soo noqday, gurigii buu yimi, wuxuu sameeyey caanihii wixii buu bahalkiyeeyey, cashaan u sameeyey, wuu iska casheeyey, aroortii baan kiciyey. Markaasuu igu yiri xabiibi, fasax baan qaatay, maxaan ku dhahdaa 5 cishaa, marka inaan iska joogaan rabaa. Wallaahi wallaahi haye.
Waay.
Bes waxaan ku halkiibaa maaragtay anagoo iska joogno oo ayay bishii dhammaatay. Markaasaan ku yiri xabiibi hee waan fiicanahay, maalintiina waxaan u baahanahay insha Allah ayay maaragtay noqonaysaa, maalintiina waxaan u baahanahay dee ayaad ii keenaysaa, labadaa bilood labadoodana gabadhaas maaragtay xilkeeda iska gud, la joog, intaasaa Ilaahay wax khayr qaba idinkala siiyaa oo awlaadda Ilaahay kuu badiyaaye, shaydaankana iska naar.
Waay. Oo kaale marka adigu sambaxsanaydaa walaal.
Sade mayana ballantaa sidaa ahayd 2 bilood maalinkii
Naa maxay tidhi? Naa maad ku dirtid allabaayo banaadmi waa jaqsanta.
Oo maxay ku diraysaa?
Kiin Jaamac waa ku
Maxay ku diraysaa
Bajaaj bay ka dhacday.
salaam walaal qaali, soo dhawow.
saaxiibadeeda? Waa saaxiibada sheekara gabadha iyadaa u guurisay marka hore.
Waa saaxiibadii anaaba u guriyey be.
Sootan ku caayaysa ma sanbacad baad ku soco.
Thank you.
Bajaaj baa la dhacday, waaba bajaaj la dhacay. Ku soco.
Marka waxaa dhacday waxaan sameeyey halkiibaa maxaan ku dhahay Jaamac walaalkii waa mahadsantahay, soo dhawow. Halkiibaa waxaan sameeyey mataqaanaa, waxaan ku iri labadii bilood xabiibi bishan sagaalaad aan ku jiray iyo bishan umusha ahaa labadaa biloodba adigu ballan qaaday. Haa buu yiri, waa ogahay. Xabiibi dee bish lacag bahalkiina waan fasax qaatay, shantaa cishina idaa inaan nastaan rabaa shantaa cisho.
Waa.
Marka kadib ilaa shanta cisho labadaa bilood iyo shantaa cisho dheeraadkaaba waan la joogayaa.
Waa.
Marka haa waa dembi huuno, waa inaad xaq soor ka dhigtaa xaasaskaaga.
Laba habeen hadday tan tahay, tan habeen la joogtid, habeenkaasi waa kugu qalad, waa inaad laba la joogtaa.
Wagaga.
Ay, ku soco waaye, ku soco waaye, ha ahaade, ku soco.
Madaxa xanuun.
Anaga madaxaa naga gelin, wadnahana ridina.
Marka wuxuu yiri shantaa cisho xabiibi xataa waan la joogayaa. 2 bilood iyo 5 cishaan la joogaya. Shantaa cishaan soo ka soo fasax qaatay maaragtay maxaan ku dhahaa shaqada idaa. Markaasaan ku haye waayo xabiib iska raali noqo. Ma rib inaan ku dhibay, mana ogeyn inaan soo fasax qaadatay. Adigu caruurtii baan qolka maxaan ku dhahdaa ka fogeeyey, qolka koonahan ka geeyey. Halkii wuu iska hurday, halkii wuu iska hurday, maalintii oo dhan wuu soo kici waayey.
Muxiidiinow, sawirkii baa iga dhammaaday, walaa dulqaadkii baa iga dhammaaday, ka gurigaaso.
Muxiidiina ii soo bax, naagaha iga daayo.
Dulqaadkii baa iga dhammaaday, ka gur.
Dhaqaaji nabad.
Deetana maalintii oo dhan wuu soo kici waayey. Maalintii oo dhan markuu soo kici waayey laba jeer baan u tegey. Xabiibi hee, miyaa xanuunsanaysaa? Maya xabiibi, inaan jiifaan rabaa.
Haye.
Maxaa kugu dhacay xabiibi? Waxba iguma dhicin. Kaale quraac, kaale qadee. Markaasuu igu yihi waay anaa soo kacayo. Saaqadeeda uma soo kaco. Dumarkii dambe waan kacay.
Haye.
Suuliguu galay. Suuliga markuu galay baa wuxuu igu yiri uu soo cadcadayda baa wuxuu igu yiri walaa xabiibi cuntayga ma hayso inaan cuno oo qade ma rabo.
Waa kow.
Markaasuu maxaan ku idhaahdaa aan ku yiri maxaa dhacayoo waxba iguma dhicin, ma rabo inaan qadeeyo. Haye waayahayo. Adu markuu haddana cabaar saacad kala jiifay baan waxaan sameeyey cunto yar baan jabcad yar baan cunto ku guray, malqacad baan ku riday.
Haye.
Sariirtan ugu tegey. Xabiibi hee, waan ku baryayaa baan ku yiri, anaa afka ku gelgelinaya, adigu iskaba jiif haddaad doontid.
Haye.
Cuntadii baan afka ugu gurguray, biyaan sharaab baan siiyey. Waxaan ku uri waay iska seexo. Sidii buu ku seexday. 2 cisho markuu sidaa u hurday.
Adkaatay, adkaatay. Muuse ma la soo galay talo? Haye.
2 cisho markuu saa u jiifay oo sidaa u hurday oo maxaan ku idhaahdaa uu hurdo ka soo go'ay.
Haye.
Oo aan marna cuntada labadaa cisho cuntadii maxaan ugu geynayaa, sariirtaan ku sii siinaya oo weliba ku khasbayaan ku baryayaa.
Waa kow.
Markaasaan waxaan sameeyey labadii cisho markaan dubici ku yidhi xabiibi hee, adeegii wixii naga dhimba maa soo iibinayaaye, wakaas saa ula soco ma baxaya. Haye waaya. Wuu baxay.
Haye.
Markuu baxay wuxuu iga maqnaa muddo 3 saacadooda. Telefoonkiisaan wacaa, wuu xidhan yahay.
Haye.
Waan iska aamusay. Waxa
Asxaabay, bal soo qoro ninkaa Muuse maxaa helay talow? Alaab baa loo soo guntay malaha. Haye.
Telefoonkiisii baan wacay, wuu xidhan yahay. 3 saacadood buu maqnaa. 3 saacadood kadib sidii isagoo telefoonkiisii xidhay albaabku soo gala.
Waa kow.
Markaasaan ka hortegay. Xabiib maxaa ku helay?
Haye.
Laabtaan ka galayo markaasuu saa ii qabsadayo. Markaasaa markuu saa ii qabsaday isaguna ayaa qof murugaysanba markaa leeyahay. Xabiib maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan kuu aamusiyey? Maxaa ku helay? Markaasuu igu yiri xabiib hee, cunto ma karisay? Markaasaan ku yidhi haa.
Haye.
Markaasuu yidhi cunto iisoo diyaari, waan gaajoonayaa.
Waa kow.
Markaasaan ku yidhi waaya. Suuligu galay.
Commentiga ha akhrin, horey noo wad.
Suuligu galay. Suuliga markuu galay wuu soo marmaydhay. Markuu soo marmaydhay miiska cuntadan ku diyaariyey.
Haye.
Cuntadii baa maaragtay aan u keenay, waan wada cuntaynay. Markaan wada cuntaynay kadib miiska cuntadii baan ka guray, wixii baan ka bahalkiyey, fadhigaan tagnay. In ciyaalkii baa ooyey, ciyaalkii baan soo qaatay. Mar kasta markuu ciyaalka labadii carruur ay ooyaan uu soo qaaday, isaga mar kasta gabadha yar buu qabtaa moogta.
Haye.
Markasta gabadha yar buu soo qabtaa. Gabdhaha yar waa masaakiin, gabdhaha yar day siday miskiinada u tahay, isagu day soo u firig firig leeyahay, iyadu mar walba jecel iyadu qabtaa.
Mataanaha wiil iyo gabadha markaa?
Haa.
Haye.
Wiilkana mar kasta anaa qabtaa.
Waa gartay.
Deetana markaasaa wuxuu igu yiri xabiibi hee, maanta gabadhii waan soo furay.
Haye.
Saddex labadaa maalmood aan jiifeen cuntada diidayna waan ka fikirayay sidaan u furi lahaa.
Haye.
Hawsheedaan qabanayay.
Waa gartay.
Inaan cidna kala tashto waan naxay markaa. Habi maxaa samaysaa?
Haye.
Markaasuu igu yiri gabadhaasi maaragtay inay ku soo cayday, Iyo waxyaalaha ay kugu caayisay intay kugu tiri in ka badan bay anay igu tiri maalinta caynkaa ay caynkaas ahayd. Laba jeer bay kusoo cayday, labada jeerba waad iga qarisay.
Haye.
Wejigaaga farxad baad iiga muujisay.
Waa gartay.
Markii horena adaan ku qaadi waayey. Iminkana qalad bay igu tahay naag aan adiga ahayn inaan qabo.
Haye.
Gabadhaas maalintii aad igu lahayd 5ta cisho aad meesha aan kasoo fasax qaatay baan go'aankeeda gaadhay.
Waa gartay. Iyadu markaa kuma soo wacayso, teleefonkii way kaa dayeysay qiyaastii.
Iyada telefoonba kama qabtabe, way soo wacdaa 2 cisho, laakiin labadaa cisho uu jiifay. Maalintii u horreysay uu iga baxay buu ku yidhi warqadaadaan ku siinayaa. Waa maalintii sida xun ii cayday.
Haye.
Dee reerkiinii wuxoodii buu la ballamay shaw, aniga wixii oo dhan wuu iga qariyey. Lacag buu soo amaahday, wuxu uu hayey iyo wuxuu maaragtay soo qaatay. Meherkeedii wuu soo diyaariyey.
Haye.
Labadaa cisho wuu fakarayey. Maalin saddexaadda markuu iga baxayna uu soo maqashiiyey dalqadeedii.
Waa gartay.
Tiimaad kaata gabadhii la fur, idinkaana ka furay ninka Ilaahay markaan ka boqo.
Haye, shoogan haystaa muxuu yahay Muuse?
Haa.
Baga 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 sambacad waaxid ku soco, bagaa loo furay naagti.
Iminka
Naagti waa la furay, Faadumay soo bax bay leeyihiin.
Qabso meeg haye, Faaduma waa soo baxday hadda.
Maan eegin commentiga xitaa, naagtii la fur markaan maqnaan soo kaca, ku soco.
Waxaa dhacday markaa sidaa markii uu igu yidhi, wuxuu yidhi gabadhaas waan furay. Waxaa dhacday markii horena maaragtay adaan ku qaadi waayey. Marka xabiibi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, labadaa bilood saan uga warwarayey Rabbi baa og, Ilaahay baa i ogaa labadaa bilood ee aan la noolaan doono, habeen kasta halkaa kasoo toosi doono sidaan maaragtay aan uga warwarsanaa. Laakiin yadaaba fududaysay aflagaado aniga imay dhaafin, ilmaha yaryar ee sabiga ah may dhaafin, adiga kumay dhaafin, ehel may dhaafin, cid may dhaafin. Marka maantana waan soo furay, hawsheeduna saasay nagaga dhamaatay. Xabiibi, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa hawshaa iga soo dhameeyey. Maxaan ku dhahdaa, hawlo dambe oo caynkaasana ha ila imaan. Labadaa hadduu Ilaahay iigu ekisin inta nolosheeda ka dhiman ha igu odhanin.
Waa.
Gabadh aan adiga maanta kaa jeclahay oo aan qabayaa ma jirto. Gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh baariyada baa tahay, gabadh maxaan ku dhahdaa ehludiina baa tahay. Alxamdulilah haddiiba Ilaahay adiga igu kaasimay, waan faraxsanahay. Halkiiba aniga odagaygu isku qabnay, Faadimoy, maxaan ku dhahdaa
Maasha Allah.
War maasha Allah soo qora, maasha Allah soo qora.
ilmo dambe
Waa Muusihii
Sambacad baad hayde,
hal wiil.
ugu wanaagsanaa laga sheekay.
Ilaahay baa kuu ilaaliyey, ku soco.
Halkaasaa maaragtay wiilkii un wiilun baa ka dambeeyey. Labadii caruura uu soo kaxeeyey, wuxuu yiri sidan waa qalad, labadii carruur waa weynaaday, waan soo kaxaynayaa.
Waa.
Labadeydii wuu soo kaxeeyey, labadaydii iyo sidiisii shantaasaan haysanaa. Maxaan ku iyaguna waa dad waaweyn.
Maasha Allah.
Labada u yaryar wiilka u yar unbaa maaragtay aan weli qaangaar ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, carruurta sidii baan ku korsanay, sidii baan ku joognaa. Ninkaygii waxaan ku iri wuxuu noqday aan ku dhamaysan lahaa mustaqbalkaan isku dhamaysan lahaa. Noo qasaalad reer tiim adkaatay, qasaaladaha aad bay u jeceshiin, Ugaaso iyo qasaaladaha Shakiira iyo qasaaladaha Faadumo. Ta Ugaaso horta maba dantaba madanto.
Habeen bay u dhaxdaa, xalay oo dhan bay u maqnayd, shalay oo dhan bay u maqnayd khasaaradan ay soo qaadaysay. Ilaahay amarkiisa
Faadumo, wiil yar baa iga xanuustay aan dhalay saasaan.